Howlgalkan oo ay booliiska badda Puntland ay ka sameeyeen deegaan xebeedka Mareero ee gobolka Bari ayaa lagu soo qabtay saddex ruux oo lagu eedeeyey falal burcadbadeednimo oo ay isku dayayeen inay ku qaadaan maraakiibta caalamiga ee goosheesa biyaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxsan ee caalamiga. Taliyaha ciidamada badda Puntland, Jenaraal Cabdisaaq Diriye Faarax, warbaahinta kula hadlay saldhig ay ciidan ku leeyihiin deegaanka Bandarsiyaada ee galbeedka magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu sheegay ciidamadu inay ku raajoogaan afar ka mid ah kooxihii uu ku eedeeyey inay ahaayeen burcadbadeeda, kuwaasi oo baxsaday. Waxaana uu intaasi u raaciyey in hay'adaha garsoorka ay u gudbin doonaan saddexda qof ee haatan lasoo qabtay si sharciga loogu qaado.
Burcadbadeed aanu xalay habeennimadii ka soo qabannay deegaanka Mareero, halkaas oo ay burcadbadeedaasi isku abaabulaysay inay badda galaan. Burcadaas oo ayagu ilaa 7 qof meelaha dhannaa markii hore, laakiin aan hadda gacanta ku soo dhignay saddex qof sida aad haddaba arkayseen, iyo saddex qori oo ay siteen, iyo saxiimaddaas aad aragtaan oo ay iyadana ku howlgelayeen, oo ay saaran yihiin laba matoor oo afartanlayaalah. Alxamdulilah, gacantaa lagu soo dhigay. Waxa weeye runtii inkastoo baryahan ay hoosu dhaceen burcadbadeedaasi iyo inay badda galaan, haddana haddii la waayi maayay ila tahay qolo ismiidaamiso oo uun istiraahdo faa'iide ka doona, balse waxaad mooddaa in maaragtay ciidanka badda Puntland ay informationka iyo warbixinada iyo akhbaaraadka ay helayaan uu aad u sarreeyo, taas oo sababaysa.
Deegaan xebeedka Mareero ayaa magaalada Boosaaso ka xiga dhinaca waqooyi bari 15 kilomitir, waxaana horey uga howlgeli jiray kooxaha dadka u tahriibiya waddanka Yemen oo xuduud dhinaca badda la wadaaga gobollada Puntland ee Soomaaliya. Tan iyo markii deegaankaasi ay ka shaqo bilaabeen ciidamada badda ayaa gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay dhaqdhaqaaqii tahriibka iyo burcadbadeeda ee deegaankaasi ka jiray. Qaramadii Midoobay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in hoosudhac weyn laga dareemay afduubyada burcadbadeeda kadib dadaalo ka hortag oo ay sameeyeen ciidamada caalamiga la dagaalanka burcadbadeeda iyo mas-uuliyiinta gudaha ee Soomaaliya. Maxamuud Cabdi Ibraahin, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.